Guddiga abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa kormeer ku tegay deegaano ka mid ah gobolkaasi, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Maxamed Cali Dhuux oo ku sugan magaaladaasi.
Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera ayaa saaka u kala baxay deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, gaar ahaan deegaanada abaarta ba'ani saamaysay. Guddidaasi ayaa iyagu la kulmay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaasina u sheegay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi. Waxaanuu safarkani la xidhiidhay qorshe heer gobola oo ah xaqiiqa raadinta dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi.
Haddeer waxaan dul taagannahay godadkii lagu waraabinayey xoolaha iyo dadka ee biyaha loogu shubayey. Taas waa taa biyihii waa idinka arkaya inay dhacayaan haddeer. Abaarta marka aan iyada anaa warbixin ka sheego, degmadu waxa weeye ilaa 14 tuulo oo ay xukunto iyo degmada gudaheeda iyo dhulka magaalooyinka ee kaamamka ah ee markii wakhtigu saameeyey, sida dhulkan oo kale ah oo ah dhulkii reer miyiga loo gurmanayey. Intaaba abaartan waa abaar ka siman, waa abaar xooluhu baxayaan.
Marka hore dee nabadgelyaa ka jirta, waxaa kaloo ka jira dee abaarta la ogyahay, waxaa ka jira xoolaha oo taagdarro iyo waxyayaabo aanaan la garanayno, aanaan haru arki jirin ay ka soo baxeen. Abaartu Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi kara. Yaa dadka miyaa dadku dee gurmadaa jira, haddii loo gurmado dadka waxbaa ka hadhaya, laakiin waxaan filaya abaartu inaanay xoolaha wax fiican ka reebin.
Waa meelihii aanu biyuhu ay soo gaadheen, booyadii loo soo diray dhinaca Berbere laga soo diray. Haddii baleedmay degmada Laasciliya nawaaxigeeda biyaha siinaysay, si fiican ayay u socotaa. Ilaa 9 lowdh ilaa 8 lowdh bay shubtay hadda. Waxa weeyaan maantana way soo socotaa, raarbul bay ku shubi doontaa insha Allahu tacala, waynu arki doonaa. Waxay noo sheegeen dadkani in si doora loogu baahan yahay biyaha iyo taakulada raashinka, xoolihiina ay haddii ballida gabaabsi yihiin, ishiinana ku aragtaaniin. Waxaanu leenahay sidii hore baanu warbixintaanu idinku siinay, dadkani wuxuu u baahan yahay gargaar deg dega. Ilaahayna waynu ka rajaynaynaa, xukuumaddana waxaanu u soo jeedinaynaa in si dhaqsa ah oo deg dega wixii lahayo maanta, waxaan lahayn waxba laguma sooro, wixii lahayo maanta waxaa loo baahan yahay iyada oo dhaqsaa dhaqsaa dhaq.
Deeqdiisa weyn inuu naxariisina ku siiyaabaynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa mid biyo khayr qaba inoo shub, mid biyo dhulka inoo biyeeyaynu Ilahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa mid kalaa biyeynu weydiisanaynaa, mid kubaa geedeeyeynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa naxariis khayr qabta. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa qaysan muqiitha hanii'an marii'an saxan caaman qadaqa mujallalan ilaa yowmi alxaaja. Ugu horrayn waxaynu baryaynaa Ilaaha deeqda weyn le ayaynu deeqdiisa ka baryaynaa inuu dadka iyo xoolaha iyo dalka abaarta ka soo jebiyo. Waxaanu ka soo soconnay magaala madaxda caasimadda ee gobolka Saaxil in ka badan 115 kilomitir ama 120 kilomitir ayaanu dhinaca bariga uga baxnay. Waxaanu soo aragnay sidaa ka arki doontaan kilibyadii ama waxyaalaha aanu soo duubnay, waxyaalo badan oo na cajab geliyey baanu soo aragnay. Xaqiiqatanna annagii soconayna dhulka ka warbixinaya annaa sidaanu fahamsanayn. Waxaanu leenahay dowladda, ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, golayaasha dhammaanba qaranka, cid kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, hadday qaran joog tahay iyo hadday qurbo joog tahayba, dadkiinnii way idiin baahan yihiin, dunyadiinna waa idiin baahan tahay. Ilaah baa gacan leh, gacantiinna way u baahan yihiin. Wixii aad tari kartaan in lasoo taro ayay u baahan yihiin.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.